Garoonkan laisugu yimid loogugu magac daray Xaaji Maxamed Axmed Colow, halyeygii weynaay, nabadoonka ahay, cayaartooyga ahay.
Ugu dhiirigeliyey isboortiga inaan for free ugu shaqayno, annagoo dan aan kalen aan u shaqayno. Runtii wuxuu ahay Xaaji Colow u ahay.
Aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahnay furitaanka garoonka iyo xusuusta loo reebayo maaragtay Xaaji Colow.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa laga daafuray garoon loogu magac daray Xaaji Maxamed Axmed Colow, garsoore hore kubadda koleyga Soomaaliya, xilli kala duwan kasoo qabtay hay'adaha kala duwan ee isboortiga. Waxaana furitaanka garoonkan kubadda cagta ah ka qayb galay mas'uuliyiintii hore ee isboortiga dalka, saaxiibadiisa iyo qaar ka mid ah dadkii aadka u yaqaanay Allah u naxariistay Xaaji Axmed Maxamed Colow. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka garoonkan loogu magac daray heliye Xaaji Maxamed Axmed Colow ka hadlay gudoomiyaha hore ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Muxudiin Darbaweyne.
Garoonkan laisugu yimid loogugu magac daray Xaaji Maxamed Axmed Colow, halyeygii weynaay, nabadoonka ahay, cayaartooyga ahay, walaalkayn ahay, naga weyn, macallinkayga ahay, aniga wax i baray, walaalkay iga weyn ahay, isboortiga i jeclaysiiyey, wanaagga iyo quruxdan maanta maaragtay aan leenahay noo horseeday, ee maaragtay taariikh fiican uga tegay isboortiga, marna soo ciyaaray ilaa iyo heer qaran, marna soo tababaray, marna soo garsooray, ee garsoorayaasha caalamiga ah ee adduunka ugu waaweynaay ka mid ahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa horta in Ilaahay qabrigiisa Ilaahay maaragtay uu u qaboojiyo oo waasac uga dhigo, annagana Ilaahay uusan gadaashiisa na fidnaynin.
Cabdiqaadir Xaaji Gacal Abkow, gudoomiyaha hore Olombikada Soomaaliya, ayaa ku dheeraaday taariikhda uu lahaa Xaaji Maxamed Axmed Colow.
Colow wuxuu ahay nin nabadeed. Berigoo dhan wuxuu mashquul ku ahaa jiray marka cayaaraha la cayaarayo, jacjacdiisa le maqle, saas ma aha, saas ma aha, saas ma aha. Xaaji Colow wuxuu ahaay shahaadadii u horeysay oo caalami ah oo la qaato. Kuwayduu ku soo qaatay arbitranimada ama garsooranimada ee kubadda kolayga.
Maxamed Faarax Dabdamis, garsoore hore heerka caalamiga ee kubadda cagta Soomaaliya, ayaa isna ka hadlay garoonka loogu magac daray Xaaji Colow.
Nin agoon uu iska ahaa, laakiin waalidkii soo koriyey waxaan leenahay iyagana Ilaahay qabrigooda ugu wasixiyo, jannatii firdows ale. Xaliim Cadey iyo Xasan Cali Gaabow, Allah u naxariisto, nimankii soo koriyey ahaayeen, isagoo agoona oo meelna haysan nimankii soo koriyey ahaayeen. Allah jannadii firdows ka wada wadaagiyo.
Ninka ugu fiicnaa goolkoo dhaliya, markuu dhaliyo waaba goolasha waa noo furmi jirtay, maasha Allah. Maanta waxaa waaye nin oo magaciisa oo Bayaxaaw ahaa. Ilaahay qabrigiisa Ilaah u nuuriyo, Jannat Alfirdoos. Ilaahay waxaa uga baryaynaa Jannat Alfirdoos. Xaaji Aadan nin baari xaliim oo fiican oo daabow ahaa. Ilaahay waxaa uga baryaynaa Jannat Alfirdoos, Jannat Alfirdoos kullankayna Ilaahay ka dhigo.
Xaaji Colow kulleyba waxa waaye aniga adeerkay u ahaa, marna wuxuu ahaa ninka gacanta iga qaban jiray, garoonka igey jiray. Marka waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, waa u ducaynaynaa intii garoonkan ka qayb qaadatay, intii ka qaybgalayaashana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha kooxda Sabtida, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi, oo kelmad ka jeediyey furitaanka garoonka loogu magac daray garsooryaha hore kubadda koleyga Soomaaliya.
Maanta sharaf iyo sumcad ayay noo tahay, iyadoo aan ku hadlayo magaca odayaasha iga dambeeyo ee haliyeyda nabadda ama la isku dalsaabato, in maanta jimba jinkiisa la yidhi odayaasha jinkood maanta garoonka inaan furayno, insha Allahu tacaala, haddii Ilaa yidhaahdo. Allah u raxmado Xaaji Colow. Runtii aniga laftirkayga waa soo gaaray, waana la soo shaqeeyey. Wuxuu ii yahay guddoomiye uu yahay, alxamdulilah shukr caalamiin, nin dabeecad wanaagsan, nin Ilaahay ka cabsado, nin cibaadadiisa badan tahay, isboortiga nin dhiirigeliyo, dadka nagu dhiirigeliyo isboortiga inaan for free ugu shaqayno, annagoo dan aan kalen aan u shaqayno. Runtii wuxuu ahay Xaaji Colow u ahay. Allah u raxmadaan leenahay.
Xoog, xigmad iyo xoolaba gelisay garoonkan in maanta aan laga daafuro, looguna magac daro adeer Xaaji Maxamed Axmed Colow. Waxaan u mahad celinaa dhammaantii waqtigeedu gelisay, xoolahooda gelisay, garoonkaana ku xustay, ee ugu horeeyaan madaxda lajanada isboortiga ku waqtiga ahaay, ku taariikhda ahaay.
Waxaan u mahad celinaa mar kale saxaafadda oo la'aantoodna isboortiga horumar gaari laheen.
Ugu dambeyn, munaasabadan waxaa kelmad ka jeediyey Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo sheegay inay markasta muhiim tahay in la xuso halyeeyadii usoo halgamay isboortiga dalka. Wuxuu dhinaca kale sheegay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu markasta garab taagan yahay.
Annagana waxaa maanta markhaati ka nahna halkan ciyaartooydii lejenada waddanka soo maray oo joogaan dhammaan heerarkii kala duwanaa dalka, inaa galabta halkan ciyaar munaasabad furitaan xasuus garoon loo sameeyey Xaaji Colow aan ka qayb ka noqonno. Aadaan ugu faraxsannahay ka xiriir ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo xubnaha guddiga fulinta dhammaantood. Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahnay furitaanka garoonka iyo xusuusta loo reebayo maaragtay Xaaji Colow. Si lamid ah waxaa halkan iiga muuqdo dhammaan legendskii oo ayagana maalmahan ku jiray munaasabadda hambaliyada sanad guuradooda. Ayagana waxaan leeyahay legendska guud ahaan hambalyaa leeyahay.